35 kulan baa saa ku dhammaaday. Hal kulan baa inoo hadhay oo fiinalkii iyo 36 ka noqonaya.
Iyo inaan isqabqabsi iyo muran iyo mashkiladi jirin, si wacan oo xaraga leh oo qiimeyn leh oo sharaf leh ay uga muuqatay cayaarihii. Meeshu waa cayaaro, la isdili maayo.
Ka laga badiyeyna uu ka badiyey uu gacan qaado. Ciyaar qurux badan inay dhacdo, ta guusha ii ahayd aniga taabay ahayd.
Salaan qiimo badan kadib, waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa dhallinyarada cayaaraysay, kooxii kala duwanaa, kuwii maanta iyo kuwii ka horreeyey, iyo intiinan maanta madasha joogta ee la filayo inay berri iyo wixii ka dambeeya, sidii wasiirku sheegay, Khamiista ay cayaaraan. Aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, idin bogaadinaynaa sharaf iyo qiimaa runtii ka muuqatay iyo inaan isqabqabsi iyo muran iyo mashkiladi jirin, si wacan oo xaraga leh oo qiimeyn leh oo sharaf leh ay uga muuqatay cayaarihii. Meeshu waa cayaaro, la isdili maayo. Meeshu waa cayaaro in laysu cadhoodo waaba cayaare maaha. Waa cayaar oo in laysku dhexgalaa la doonaya, in laysqoloqoleeyo iyo in lagu qaybsamo dooni mayno. Marka aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa.
Guddoomiyaha waa markii labaadeen kulanno afardhammaadkiina xaflad noocan oo kale uu qabtay afartii kooxood ee isugu soo hadhay. Caawana wuxuu mar labaad casuumay labadii kooxood ee fiinalka isugu yimi. Gudoomiyaha anoo ku hadlaya afka xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, marka koowaad waa u mahad celinaynaa. Gudoomiye, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad 2 maalmood nala joogtay, garoonka noogu timi, daawatay ciyaaraha dalkeenna iyo quruxdiisa. Sidii aan habeenkii hore sheegay, 35 kulan baa saa ku dhammaaday. Hal kulan baa inoo hadhay oo fiinalkii iyo 36 ka noqonaya. Sidii aan habeenkii halkaa uga xusay, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo dhinacaaga fadhiya ayaa nagu hogaaminayay hawshaa quruxda badan leh ee sida professionalka u dhammaatay, halka kulanna u harsan yahay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa wasiir ilaa maalintii shaqada aan isugu nimi ilaa maanta fahansan oo u dhibirsan oo garanaya baahida dhallinyarada iyo waxa ay u baahan yihiin inuu ka jawaabo. Isaga, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkaba waa u mahad celinaya iyo dhammaan wasaaradda.
Salaan kadib, aniga maanta sharaf weyn bay ii tahay labadii kooxood ee isku soo hadhay inaan soo hor joogsado. Kooxaha 21-ka kooxood ama naadi ee horyaalka horyaallada ciyaarayay, mid kastiba sidii guushu u raaci lahayd ayuu ku tala jiray, inuu badiyuu rabay, laakiin anu fikirkaa ka duwan baa igu jiray. Ciyaar kastaoo dhacaysa iyo koox kasta oo ciyaaraysaba, guusheedu waxay ahayd inay ciyaartu si nabadgelyaa ku dhammaato, si akhlaaqi ku jirto loo ciyaaro, ciyaar walaaltinimo, ka badiyana ka laga badiyeyna uu ka badiyey uu gacan qaado. Ciyaar qurux badan inay dhacdo, ta guusha ii ahayd aniga taabay ahayd. Alxamdulilah, guushii labadii ciyaartii u dambaysa ay noo hadhay. Ciyaaruhuna kulley waxay ka turjumayaan waddanka aan nahay iyo quruxdiisa ka turjumayaan. Dhallinyaradu waa ubixii dalka, halka waddanka laga eegayana waa iyaga weeyaan.
Runtii dhiirigelinta dhallinyaradu waa arrin aada u wanaagsan, ka hortagga qabyaaladda, isdhexgalka iyo inay ka hor tagaan ama ciyaaruhu ay ka hor tagaan balwadaha iyo waxyaabaha xunxun.
Ugu horreyn Ilaahay baan mahad celinayaa. Marka labaadna guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani ee kulankii hore casuumadda u sameeyey afartii kooxood ee soo baxay, isla caawana gartay labadii kooxood ee finalka usoo gudbay inuu sidii u sameeyo. Runtii waxay ku matalaysaa xukuumadda iyo hoggaanka wanaagsan bay ku matalaysaa. Horena waan u sheegay, ilaa ciyaarihii gobollada ilaa ciyaarihii waddanka ka dhacay, xisbiga iyo abtiiba wuxuu ahaa raggii dhalinyarada garab taagnaa. Waxaan kaloo mahad celinaya mas-uuliyiinta kale, wasiirka ciyaaraha, agaasimaha, meeyarka magaalada, mas-uuliyiinta kale halkan joogta.
Waxaan kaloo aan alaaway, waan salaamaya labada kooxood ee isu soo baxay iyo madaxdooda, insha Allah, ee isugu soo baxay.
Finalkii ugu dambeeya gabagabada, waxaan aada ugu mahadcelinayaa degmada, insha Allah, gobolkan iyo degmada Saaxil iyo degmadaba culayskii weynaa ee lasoo saaray ee hawshan cayaaraha inay xamileen oo runtii dhibaatadii culayskii weynaa ay saaray maanta caawa gabagaba ka joogana, yana si gaaraan ugu mahadcelinayaa. Waxaan la qabaa gudoomiyaha cayaaraha kubadda cagta arrintii uu ka hadlay xagga maaragtay dardaarankana. Kolley anagoo insha Allah kooxda Gaashaan haddaanu nahay, kooxdaanu wada cayaarayna, horena uga wada cayaaray, saaxiib baanu nahay insha Allah. Midkii qaadaba kale waa soo dhaweyna.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.